أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir ee iska lahaa Imaam Dahabi raximah allahu tacaala, alkabiiratu athaaniya, kabiiradii labaad. Wixii aan soo akrinay ilaa shalay waxay ahayd kabiiradii koobayd bay ahayd. Kabiiradii labaad ayaynu maanta bilaabaynaa. Alkabiiratu athaaniyatu, kabiirada labaad, qatlu nafsi, naf la dila waaye. Naf aan xaq lagu dila aan lahayn oo la dila waaye. Qatlu nafsi, naf la dila weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacamidan, isagoo u qastahayo, kas u dilahaya, fa jazaauhu, qofkaa jazihiisu, jahannamu, waa jahannama. Abaalkiisu waa jahannama inuu galo, khaalidan fiihaa, isagoo ku waarahaya. Waqadiba allaahu, allana waa u cadhooday, calayhi wa lacanahu, waa lacnaday oo naxariisu ka dheereeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey. Kabiirada labaad waxaa weeyaan qatlu nafsi, naf in la dilo. Naftaas waa nafta bani aadamka, waa nafta mu'minka. Waa sida inoo iman doonta nafo kale oo soo raacahaya, dhimigii iyo musta'minka iyo mucaahidka ay ku jiraan. Naf la dilo waayo daata oo laga bixiyo maaragtay weyaan naar. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan mutacamidan, fajazaauhu, jazihiisu, jahannamu weeyaan, khaalidan fiihaa, isagoo ku waarahaya. Waqadiba allahu calayhi, alla waa u cadhooday, walacanahu, waana lacnaday, waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaa daahirkeeda Ibnu Cabaas sidaasuu ku tegey inuu yahay qofka qaatilulmu'minka dilay naf Ilaahay uu xarimay dilkeeda inuu naarta uu ku waarahayo oo maarata saas ayuu qaatay. Laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin arrintaas waxaa weeye saas maaragtay tafsiirka way ka leexdeen. Waxay jumhuur waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan maanic baa jira, ninka inuu naarta ku waaro wax ka reebahaya ayaa jira, oo muxuu yahay waxaasi? Waa tawxiid. Ninkan tawxiid buu wataa, haba dilo qofkan walaalkiisa he, laakiin tawxiid buu wataa. Nin muslima weeye, waa nin mu'mina, ahlu tawxiid weeye. Marka naarta lagu waarin mahayo, oo sida dadkii ahlu iimaanka ah looga soo bixinaya naarta unbaa isagana haddii la cadaabo naarta looga soo bixinayahay. Arrintan dada ay aaddu ka hadashay waa un adkayn iyo kulaylin lagu kulaylinayo inaan loo dhawaanin qofka mu'minkaa dhiiggiisa aan loo dhawaanin weeyaan. Waxaa maanica jira waxaa weeya altawxiid baa min alkhuluud ka wacinaya. Yani aayado kale iyo axaadiid kale oo maarata arrintaa iyada maaragtay aan sugaynin ayaa jira wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waaladiina, kuwii weeye cibaaduraxmaan, laa yadcuuna, aan baryaynin, maca Allahi, Ilaahay maciise, ilaahan, ilaah aan baryaynin aakhare oo kaleeto, walaa yaqtuluuna, aan dilaynin oo annafsa, naf, allatii xarama Allahu, Allah uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq lagu dila mooye, walaa yaznuuna, kuwaan zinaysanin weeye. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrinkaa qofkii sameeya oo Ilaahay keyrkii barya, Ilaahay keyrkii caabuda, ama naf dila Ilaahay uu xarimay, ama zina sameeya, waman yafcal dalika, arrinkaa qofkii sameeya, yalqa, wuxuu la kulmayaa, ahaaman, dembi buu la kulmaya, ciqaab buu la kulmahayaa, wabaalan wanakaalan buu la kulmahayaa. Yudaacaf lahu lcadaabu, cadaabka loo laablaabi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wayaklud, waana ku waarahayaa, fiihi, cadaabkaas ku waarahayaa, muhaanan, isaga oo maaragtay dullaysan ayuu ku waarhayaa naartaas. Ilaa man taaba, qofkii toobad keenay mooye. Marka qofkii wax dilay, qofka muminkaa dilay, kas u dilay, haddii uu toobad keeno, Ilaahay toobadiisa waa aqbalahaya. Sida jumhuur qabto, wuxuu la mid yahay maaragtay dad kale macaasida dunuubta kale ku dhacay ayuu la mid yahay, tawxiid buu wataayo, Ilaahay waa ka aqbalaya toobadiisa. Ilaa man taaba, qofkii toobad keenay oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, sameeyey, camalan, camal, saalixan oo wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwaas, yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Yubadil Allahu, alla waa bedelahayaa, sayi'aatihim, xumaan yaalkoodii, xasanaatin buu ugu bedelahayaa. Ilaahay baa ka tirtirahaya maaragtay dunuubtii ay galeen buu Ilaahay ka tirtiraya, bedelkeedina wuxuu helayaa maaragtay dembidhaaf ayuu helayaa weeye. Ee xasanada ay sayi-ada lafteedii ma noqonayso.
Maaratay mid loo bedelo xasano loo bedelo ma noqonayso. Ee waxaa weeye sayi-aadkii baa laga tirahaya, tawbatii baa lagaga tirtirahaya, iyo camalka saalix uu la yimid iyo wanaag uu la yimid ayaa xumaantiisa lagaga tirtirahayaa, lianna atawbatu tahdimu maa qablaha. Marka waka saas wey, yubadil allahu sayi'aati xasanaat, wa kaana allahu, alla wuxuu ahaaday, gafuuran mid dhaafa dunuubta, raximan naxariista. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu ihi: man qatala, qofkii dila, nafsan, naf qofkii dila, bigayri nafsin, naf iyadoo oon dilin dila, ow fasaadin fi lardi, iyadoo fasaad ardada ku samaynaysa la'aanteed dila, fakaannamaa qatala annaasa, waaba isaga oo laayay dadkii oo dhan. Lianna qofka halka qof xurmadiisa iyo dadka xurmadooda dhammaantood isku mid waa. Inta ay muxuu ahaa uu qofka kale uu xaqa uu leeyahay unbay dadkuna wada leeyihiin kulligood. Man qatala qof, muxuu yihi? Man qatala nafsan, naf qofkii dila, bigayri nafsin dila, ow fasaadin fi lardi, ardada fasaadin ay fasaadinaysa keyrkeed dila, fakaanamaa qatala naas jamiican, isagoo dadkii oo dhan laayay ayuu la mid yahay wey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waida almaw'uudatu, tii la xabaal ololiyey, su'ilad, markii la weydiiyo, biayi dambin, dembigeebaa, qutilad, loo dilay. Ilaahay markuu weydiiyo gabadha iyadoo oo nool la aasay, na maxaa laguu dilay uu yidhaahdo, waidaa waqtigii almaw'uudatu su'ilad weydiyo biayi dambin qutilat, markaa xaalad kulul baa jirta wey markaas. Wa qaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu, waxaad ka dheeraataan, asabca almuubiqaati, toddobada waxhalaagta ka dheeraada, toddobada waxhalaagta ee qofka halaagta, khaatimadiisii halaagta, ee halaagta, ee maaragtay ajrigiisii baabi'isa, ee naar gelisa. Ijtanibuu, ka dheeraada, asabca, toddobadii, almuubiqaati ee halaagaysa wey. Fadakara, wuxuu sheegay, qatla nafsi, naftii la dilitaankeedii, allati taasoo xarama allahu, alla uu xarimay, naftii uu alla xarimay ayuu ka mid ahay, toddobadaasay ka mid ahay wey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, su'ila ayu dambi ahaa, waqad su'ila, isaga oo la weydiiyey, ayu dambi acdamu, dembi keebaa ugu weyn? Nabigaa la weydiiyey, ayu dambi acdam, dembi la sameeyey kee ugu weyn? Qaala wuxuu uhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad caabud, inaad Ilaahay u yeesho mid la mid ah isaga oo ku abuuray, isaga oo ku abuuray inaad Ilaahay u yeesho mid la mid ah. Qiila waxaa li: uma ayu? Qaala wuxuu ihi: an taqtula, inaad disho, waladaka, cunugaaga, khashyata an yadcama macaka, inuu wax kula cuno oo masaariiftii iyo dhaqaalihii uu qayb kaaga dhaco, adiga oo diidahaya inaad cunugaagii disho, kaas ayaa maaragtay ku xiga wey dambiga labaad ah, an taqtula, inaad disho, waladaka khashyata an yadcama macaka. Qiila waxaa li: uma ayu? Qaala wuxuu ihi: an tuzaaniya, inaad la dhilaysato, xaliilata jaarika, ninka aad dariska tihiin xaaskiisa inaad ka dhilaysato, inaad ka dhilaysato ayaa darajada saddexaad uu soo geliyay nabigu sal la an tuzaaniya, inaad la dhilaysato xaliilata jaarika. Rawahu lbukhaariyu wa Muslimun. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani, labada muslimku markay kulmaan, bisayfayhimaa ay ku kulmaan, labadoodii seefood oo mid walba seeftiis gal kala soo baxay, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, kii wax dilay iyo kii la dilay labadiiba naar bay galahayaan. Saasuu maarata nabigu sal allahu alay wasalam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, haada alqaatil, kaas waaba kii wax dilayo, waan garanaynaa xaalkiisa, waaba nin qof muslima dilay, ee famaa baalu maqtuuli, kan la dilay muxuu ku mudaysanayaa cadaabka uu ku mutaystay? Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: inahu kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi. Gacantan baa ku horrayse ninkana isaga ninka inuu dilo taan baa isaga laftiisa ku jirta, gacanta baa ku hormartay wey. Calaa qatli saaxibihi buu ku hormaray, yani inahu kaana, wuxuu xariisan mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, saaxiibki dilkiisa mid ku dadaalaya ayuu ahaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lmaru, qof ka zuuli maayo, fii fusxatin min diinihi, diintiisa inuu kaga sugan yahay waasac buu kaga sugan yahay. Macnaha diintiisa wax dhibaataynhaya inuusan maaratay uusan lahayn ka zuuli maayo, maa lam yantad, haddii uusan asiibin, bidamin xaraamin, dhiig xaaraam ah, qof muslim ah oon xaq ka qabin dilkiisa ilaa uu maaratay uu ka asiibo, diintiisu waxay ku sugan yahay waasac buu ku sugan yahay.
Diintiisu waasicnimo ayay ku sugan tahay wey. Laa yazaalu lmar'u fii fusxatin, ka zuuli mahayo, min diinihi, diintiisa inuu waasax kaga sugan yahay, maa lam yanfadda, haddii uusan ka dhiijinin, haddii uusan asiibin, bidamin xaraamin, dhiig xaaraama. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu muxuu yihi: laa tarjicuu bacdii kufaaran, ha u noqonina gadaashay kufaaran, ha u noqonina oo yadrib uu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin uu garaacahayo, riqaaba bacdin uu garaacahayo, qaarkiin qaarka kale uu qoorahooda garaacahayo. Laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii kufaaran, yani gaala ha u noqonina oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Marka culimadu yani xadiidkan tafsiirkiisii aqwaal baa maaratay yay geliyeen. Laba qowl baan ka soo qaatay. Labadaa qowl waxaa weeye mid ana dalika kufrun fii xaqi lmustaxilli bigayri xaqi. Qofka qofkan muslimka ee walaalkiisa dilahaya markii uu xalaashado dilkiisa uu xalaashado, taasaa loola jeedaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo qofka muslim walaalka ah haddaad disho adiga oo xalaashanhaya, haddaad ku gaaloobaysa. Qowl waa midkaas. Qowlka labaad Imaamulkhitaabi baa laga soo guriya, wuxuu yidhi macnahu waxa weeyaan laa yakfur bacdukum bacdan, qaarkiin yuusan qaarka kale gaalaysiinin, oo hebel ha gaalaysiinin adigu, hebel iyo hebel ha gaalaysiinin. Maxaad u gaalaysiinin? Dembi ay ku dhaceen iyo xumaan ay sameeyeen darteed ha u gaalaysiinin. Oo haddaad gaalaysiiso oo aad gaalnimo ku xukunto, maxaa samayn markaa? Fatastaxilluu, aad markaa banaysataan, qitaala bacdikum bacda, qaarkiin qaar kale markaa inuu dilo uu xasaasado. Lianna markii hore wuu xukumay inuu gaal yahay buu ku xukumay. Mar haddii uu gaalnimo ku xukumayna, de gaalnimadii muxuu ahaa? Waa xalaashaday markaa, dhiiggiisii waa xalaashaday. Marka qowlkaas ayaa imaam maaratay Khataabi ayaa isagana muxuu ahaa uu yidhi oo ka mid ah aqwaasha, yani qaarkiin qaarka kale yuusan gaalaysiinin, hadduu gaalaysiiyo markaas uu markaa uu banaysto dhiiggiisa uu banaysto markaas, oo uu sida gaaladii markaas ay isu garaacayso oo kaleeto uu isagana iyagana isu garaacan markaas. Wa qaala Bashiir ibna Muhaajir can ibni Buraydata can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alqatlu laqatlu muminin, laqatlu mu'minin, qof muminka dilkiisa, qof mu'mina dilkiisa yaa acdamu ka weyn cinda allahi, alla agtiisa, min zawaali dunyaa, adduunyada dhammaanteed oo zuusha, adduunyadana oo baaba'da waxaa ka weyn qof muslima oo la dilo dhiiggiisa ka weyn maayo. Laqatlu muminin, mumin dilkiis yaa acdamu ka weyn cinda allahi min zawaali dunya. Imaamu Nasaa-i baa xadiidkaa wariyey. Marka sidaas weeye. Marka qof muslima inaad yani dhiiggiisa ku haliisho ama aad fudaydsato ama aadan qiimaynin, arrintaas maarata adduunyadan oo baaba'da waxaa ka qiimo badan maarata qof muslima oo maarata la dilo ayaa ka dhib badan wey, ayaa ka dhib badanoo Ilahay xaggiisa cadhadiisa ay uga badan tahay wey. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu lmar'u, qofku ka zuuli maayo, fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraama haddii uusan asiibin, dhiig xaaraama hadduusan asiibin. Marka waa halis inaad qofka muslimkaa dhiiggiisa aad xallisataayo, waa halistaasay leedahay. Maarata maa lam yusib, hadduusan asiibin, daman xaraaman, dhiig xaaraam haduusan asiibin. Hada lafdu Bukhaariyi, waa lafdiga Bukhaari. Marka qiimahaas ayuu leeyahay qofka muslimkaa dhiiggiisu inaan maaratay aan la fudaydsanin ee maaratay qofkii qof muslima dilaayo uu yani ay diintiisu ay ciidyamayso wey. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa. Dadka waxa loogu hor xukumaya waxaa weeyaan maalinta qiyaamada addimaa. Haddii qiyaamo la tago, yowm aljaza haddii la tago, meesha waa laysku abaalmarin, waa laysu kala xaqaadi, qof walba xaqiisa baa loo qaadi. Qof intuu xaq ka maqan yahay meesha laga kala dareeri maayo, xuquuqda waa loo kala qaadaya dadka. Markay saas tahay, waxa ugu horreeya ee xagga bani aadamka ka dhexeeya ee la qaadayaayo waxaa weeyaan addimaa. Qofba qofkii uu dhiig ka qabay ayaa markaa loo maaratay looga gudahaya waay. Marka sidaas bay muxuu ahaa dhiigga dadka muslimku uu yahay ama dadka maarata dhammaan ay yihiin maarata awal maa yuqdaa bayna annaasi fi dimaa, dhiigga gogol. Wa qaala Firaas can Ishacbiyi can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: akbaru lkabaa'iri, kabaa'irta ka u weyn, Alishraaku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo weeyaan. Laba, wa qatlu nafsi, naf la dila weeyaan. Wa cuquuqulwaalidayni, labada waalid oo la gooyo weeyaan. Marka digniintaa lagu digahaya maxaa weeye? War Ilahay shirka u samaynin. Kow, qof muslimana ha dilin. Laba, waalidkaana caaqa ku noqoninoo maaragtay waalidkaa waa midka isaga sabab kugu noqday adduunka imaatinkiisii. Intaad yarayd oo dhanna kusoo dhaqaalaynayay, maalinkaad xoog yeelashay eed muxuu ahaa murqa kuuskuusan yeelatay, inaad hadda banaankaa ka marto ood maaragtay aad waalidkaa oo kuu baahan oo adiga wanaaggaaga jecel aad adigu muxuu ahaa gafuurka u taagto xaggaa dhanaka uga dadabto, taasaa lagu diidaya, xuquuqul waalidayni waay. Wa qaala Xumayd bn Hilaal wuxuu yihi: xadatanaa Bishr bn Caasim baa noo warramay, qaala xadatanaa Cuqbatu bna Malikin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabig wuxuu yihi: ina Allaha alle abaa waa diiday calaya korkayga min qatli man qatala qofkii dila mu'minan, qof mu'mina qofkii dila Ilaahay waa iga diiday. Saasuu nabig sala allahu alayh wasalam, in Allaha alle abaa waa diiday calaya korkayga man qatala qofkii dila mu'minan, mu'min qofkii dila Ilahay waa iga diiday. Qaalaha halaatan, saddex jeer ayuu arrintaa nabigu ku celceliyey. Wa hada calaa shardi Muslim. Marka jumhuurtu waxay ku xambaareen xadiidkan iyo aayaddii aan soo dhaafnayba cala taqliidi bay ku xambaareen, adkayn la adkaynhayo inaan dad dhiigga muslimkaa si bilaasha lagu daadinin. Wasaxaxuu, waxay saxiix ka dhigeen tawbata alqaatili ka gayrihi, qofkii wax dila oo qof muslima dila inuu isagana muxuu ahaa tooba laga dalbahayo oo hadduu toobad keeno toobada Allah uu ka aqbalahayo. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa min nafsin, nafi ma jirto, tuqtalu la dilahayo dulman, dulmi lagu dilahayo, naf dulmi lagu dilahayaa ma jirto, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa calaa ibni aadama alwal, ibni aadamkii ugu horreeyey, kiflun qayb oo min damiha, dhiiggaas qaybtiisii buu ku leeyahay. Sababtu maxaa weeye? Liannahu awalu man sanna alqatla, waa ninkii jideeyey dil, qofkii jideeyey bu ah. Marka waxaa lagu ciqaabayaa qof kasta oo la dilo, leanna waddada isagaa furay, isagaa lagaga dayanhaya, lama aqooni markii hore, isagaa bilaabay. Mar hadduu isagii bilaabay, waxaa weeye naftii la dilaba qayb buu ku leeyahay, naftii la dilaba qaybtiisuu leeyahay dembigiisa. Marka saas wey maarata. Wuxuu yihi liannahu yani maa min nafsin ma jirto tuqtalu la dilahayo dulman ilaa kaana calaa ibni aadam waxaa ahanaya alawal ee horreeyey kiflun min damiha, liannahu awalu man sana alqatla, dil qofkii jidaya qofkii ugu horreey wey. Sidaas oo kaleeto haddii adiga aad shay wanaaga aad jidayso, shay wanaaga oo khayra oo lagaaga dayday haddaad jidayso, adigana waxaa weye qof kasta oo camalkaa sameeyaa waxaad ku leedahay adiga nasiib baad ku leedahay, wanaaga baad ku leedahay oo maarata ajri ah ayaad ku leedahay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam man qaala wuxuu uhi: man qatala qofkii dila mucaahidan, qof mucaahida qofkii dila, lam yashuma, lam yarax ma uriyo raa'ixata aljannati, jannada urteeda ma helo. Wa ina riixaha urteedana la yuujadu waa la helaa masiirata 40 caaman. Akhrajahu Albukhaari. Yacni qof mucaahida qofkii dila jannada urteeda ma helahayo, urta jannadana waxaa laga helaa 40 sano meel loo joogaa laga helaa. Marka dad waxaa jira dhiigoodu macsuum yahay oo afar qaybood ah. Afartaa qaybood waxa weeye qof waa muuminka, qofka muuminka iimaanka leh muslimka ah in la dilaa dhiigiisa xaaraam waayo. Waxaa kaloo isagana dhiiggiisu xaaraam yahay gaalba isagoo ah addimi, ninka dimiga ah, qofka dimiga ah, qofka dowladda islaamka waddankeeda ku nool jizyada laga qaado, heshiiska la yahay, ninkaasna qofkii dila, lianna wuxuu ku joogaa waddanka dimada dowladda, dimada islaamka, dimatullahi wa dimati rasuulihi buu ku joogaa, iyo dimada dadka madaxda muslimiinta. Kaana qofkii dila isagana waa saas oo kaleeto, dhiiggiisu macsuum weeye, lama dili karo. Almucaahid ma isla deganidin, waadna kala fogtihiin, colna idinkama dhexeeyo, waxaad ku cahdadnateen aan isbadbaadino, idinka waddankiina jooga, annaga waddankanagaan joogno, yaynaan isdilin, yaynaan dagaalamin, aan isnabadgelino. Kaas isagana mucaahid uya, dhiiggiisu isagana ma banaana, dhiigiisu macsuum waayo. Ka saddexaad waxaa weeye mustaman, ninka mustaminka la yidhaahdo, nin ay muxuu aha caadi naga dhexeeya ma aha, nin dimi ana ma aha, waa nin hadduu doona xarbi ah, laakiin waddanka islaamka ay ka soo gashay dan ka soo gashay, dan bay ka soo gashay. Markaasuu waxaa ammaan siinhaya qof dadka muslimiinta ka mid ah ayaa ammaan siinhaya.
Ama dawladdaa siinaysa, ama qof uu kusoo waasita iyo kusoo galay, maaragtay, ergo kusoo galay ayaa ammaan siinaya. Qofkaana isagana in la dilaayo ma banaana, xaaraam weeye. Marka afartaa qofood saas weeye ayaan banaanayn in la dilo, maarata, ma banaana oo dhiigoodu xaaraam weeye. Man qatala mucaahidan, qofkii dila, lam yarax raa'ixata aljannati, wa ina ariixa yuujadu min masiirati 40 caaman. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: alaa hoy baraaruga, man qatala, qofkii dila, nafsan mucaahadatan, naf mucaahida qofkii dila oo ballan lahaa ay u sugnaatay, dhahde dimatullahi wa dimatu rasuulihi, dimatullahi wa dimatu rasuulihi ay u sugnaatay, faqad akfara, wuxuu jebiyey, dimatallaahi, Ilaahay dimadiisi buu jebiyey. Heshiiskii Ilaahay iyo cahdigii Ilaahay ee ninkaas lagula galay iyo cahdigii rasuulka ayuu jebiyey. Akfara dimatallaahi. Walaa yarax, ma urinhayo, raa'ixata aljannati, jannada urteedana ma helahayo. Wa ina riixa la yuujadu, waa la helaa, min masiirati 40 khariifan, 50 gu ayaa maarata urteeda laga helaa wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu ihi: man acaana, qofkii kaalmeeya, calaa qatli mu'minin, qof mu'mina qatligiisa qofkii bishadri kelimatin, hal kelima oo nuskeed ku kaalmeeya, laqiya Allaha, alla ayuu la kulmayaa, maktuubun, isagay ku qoran tahay, bayna caynayhi aayus min raxmat illaahi, raxmaddii Ilaahay waa ka quustay, isagoo wejiga kaga qoran tahay ayaa muxuu ahaa maanta qiyaamada la keenaya wey. Man acaana calaa qatli mu'minin bishadri kalimatin laqiya Allaha, alluu la kulmaya, maktuubun bayna caynayhi aayisun, isagay ku qoran tahay aayisun min raxmat illahi ay ku qoran tahay. Rawahu Imaam Axmed baa wariyey. Xadiidkan daciif waaye, ma usa asixin. Wa can Mucaawiyata qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: kullu dambin, dembi la arkaa, casa Allahu, alla wuxuu mudan yahay, an yakfirahu, inuu dhaafo. Dembi kasta Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo. Ko ila rajula, qofka mooye, yamuutu, dhimanhayo, kaafiran, ninka gaalnimo ku dhimanhaya mooye, aw irajula, ninka mooye, yaqtulu, dilahaya, mu'minan, qof mu'mina dilahaya, mutacamida, si kas oo lakacana u dilahaya. Akhrajahu Muslim. Marka labadaa qof wixii aan ahayn Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dembigooda dhaafo ayuu mudan yahay. Casa Allahu, alla wuxuu mudan yahay an yakfira, inuu dhaafo oo yani dembi kasta, kula dambin casa Allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu, dhimanhaya, kaafiran, aw irajula, ninka oo yaqtulu, dilahaya, mu'minan, mu'min, mutacamidan, isaga oo maarata u kastayo si ula kaca u dilahaya. Halkaas buu sheegnaa. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala ali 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 nabiyina.